Maanta waxaan joognaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, maantay degmada Afgooye waxay ku jirtaa fatahaado uu soo fatahay webiga Shabeelle. Taliyaha ciidanka, wafdi ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaa maantay kormeer shaqo waxaan ku tagnay degmada Afgooye. Taliyuhu wuxuu u kuurgalayay xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadan Afgooye oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin webigu ku soo fatahay. Taliyaha oo sii wata kormeerkiisa, waxaanu soo marnay saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan soo marnay nawaaxiga degmooyinka ama deegaamada ku hareeraysan Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo howlaha ciidanka oo taliyuhu uu kormeerayay. Intaa kadib taliyuhu wuxuu saasoo kaleeto kormeerkiisa ka mid ahaa in uu soo indhaindheeyo xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye. Waxaa kaloo uu taliyuhu dardaaran adag ku reebay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan Sabiib, Caanoole, waxay kaloo ku sugan yihiin lana howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay jiidda hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada kula jiraan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed. Taliyuhu kormeerkiisa waxaa qayb ka ahaa in macaawinada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaarsiiso ciidanka, ay soo gaarsiiso dadka shacabka ee fatahaaddu ay saameeyeen, ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ku gaarto. Waxay ka mid ahay dardaaranka taliyuhu uu siiyey, isla markaana lagu kormeerayay fatahaaddu sidii dadka ay u gaarayaan macaawinooyinka dowladdu ay soo gaarsiiso, in dadka si ammaan ay ku gaaraan oo si amniya ay ku gaaraan. Dhanka kale, waxaad ka warqabtaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dhinac uga jiro difaaca waaxyaha kale ee qaranka oo ka mid ah ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed shaqada ay ka qabtaan gobolka Shabeellaha Hoose, ay kala bar dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu kormeerkan ku sameynayay ammaanka degmadani sida ay tahay iyo fatahaaduhu sida ay yihiin iyo xaaladda ciidanku uu ku sugan yahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha taliyuhu uu maanta kormeerkiisa halkan ku yimid.